Sheekh Cabdixaq, soo dhawow. Waxaan rabnaa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, waqti badan kaa qaadan mayno, 30 daqiiqo ugu badnaan, inaad jagac noga siiso, wahabka naga duuliso oo qur-aanka noo bilowdo oo Ilaahay kuma samidin. Waa ku caafimaada aniga shakhsiyan, dad badanna waa caafimaadeen. Markii hawshaa dhammaatay kadib waaye si guud oo aad noo quraan saarta. Waxaan rabaa inaan kuu soo diro dadka sida gaargaarka ee jameecada loo quraan saaraya nambaradoodii, laakiin hadda waa quraan saar guud. Aniga intaan haysto waxaa waaye kow, labo, saddex, saddex ilaa shan qofaa aniga haystaa oo si googooniya raba in lagu quraan saaro hadda. Laakiin waxaan kaa rabnaa, Ilaahay khayra kaa siiyo, fii sabiilillah, Ilaahay dartii inaad noo quraan saarto intaynaan halkaa joog 3000 oo qof. Kadibna ani shan qof oo gooniyahan wataa oo raba inaad qof qof iigu quraan saarto ama meel isugu keento sida kuu fiican. Marka sii daa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. إلهي wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qur-aan baan soo dejiyey, dawey raxmad u ah Ilaahay rasuulkiisa qofka rumaysan, uma ziyaadinayo kuwa dhaalimiinta ah ilaa khasaara, hoog mooyaane wax kale kama qaadayaan. Qur-aanka wuxuu dawo u yahay dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey. Kuwa kale Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay aan aaminsanayn, kuwa aan ku kalsoonayn qur-aanka, kuwa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay aan jeclayn qur-aanka, hadday dhagahooda ku maqlaan waxay ka qaadayaan khasaaro. Marka Ilaah waxaan leenahay subxaanahu wa tacaala, qur-aankaga aan ugu khasaarin, kuwii ku khasaar Ilaahu nagu darin, Ilaahu kuwii ka faa'iida Ilaahu naga dhig subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala adaabta qur-aanka waxaa weeye qofku waa inuu weyse qabo weye, Ilaahay subxaana wa taala qalbigiisna kusoo xaadiriya weye insha Allahu tacaala. Marka waan rajaynayaa inaad saas dhammaantiin baa wada samayseen ama aad hore ugu diyaar garowdeen. Qofka aan diyaar ahayna horey buu ugu sheegay maarata walaalkeen Daahir, beer badan Allaha siiyo, waa ninka qolka igu soo casuumay si aan dadka muslimiinta u quraan saaro. Anna balwoodeyda waxaa weeye inaan dadka quraan saaro wey. Qofba shaqaa loo dhiibay, qofba nasiib buu leeyahay. Waxaan nasiib u yeeshay inaan dadka muslimiinta quraan saaro oon ku anfaco qur-aanka. Ma arkaysaa? Axaba annaasu ila Allahi anfacum linnaas. Waxaa dadka u khayr badan midka dadka anfaca. Dadka Ilahay agtiisa waxaa loogu jacayl badan yahay midka dadka anfaca. Marka midka dadka anfaca Allah iga dhigo. Waxaa weeye lacagna kuma doonayo, wejina kuma doonayo, intaan haysta cimrigaan ku dhamaysta Allah haysiiyo insha Allahu tacaala. Marka dadkan haysana Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waxaa noo bilaaban doona qur-aankii walaalkeen insha Allah suu 25-ka daqiiqo sheegay rajeynaya inaan kusoo koobo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
يقول الله سبحانه وتعالى: ولله أسماء الحسنى فادعوه بها. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaa ii sugnaaday magacyo suusuuban, igu barya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay magacyada aan leeyahay fiifiican igu barya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay baan ku baryi doonaa magacyadiisa suusuuban. Qof walboo maqlaya ama dhegihiisu ay wax maqlayaan ama qur-aankaa dhegaysanaya waa inuu yidhahdaa aamiin weeyaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. والله هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم، هو الأول الآخر الباطن العلي الأعلى المتعالى العظيم المجيد الكبير السميع البصير العليم الحي القيوم الرب المالك المليك الواحد الأحد المتكبر الخالق الخلاق الباري المصور المؤمن المهيمن المقيت المحيط الوكيل الكافي الواسع الحق الجميل الحي الستار الإله القابض الباسط المعطي المقدم الموقر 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 المبين المنان الولي المولى النصير الشافي يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا مالك الملك يا جامع الناس يا نور السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا نور السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. المؤمن المهيمن المقيت المحيط الوكيل الكافي الواسع الحق الجميل الحي الستار الإله القابض الباسط المعطي المقدم المؤخر المبين المنان الولي المولى النصير الشافي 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 يا شافي يا شافي يا شافي. إلهي waa ka aqbalaya qofka 11 jeer yidhaahdo يا شافي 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 يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين يا حي يا قيوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يضلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون، كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. ولله المشرق والمغرب، ولله المشرق والمغرب، فأينما تولوا فثم وجه الله. إن الله واسع عليم. إن الله واسع عليم. إن الله واسع عليم. إن الله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم، أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه، يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة، والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. حفظهما وهو العلي العظيم. حفظهما وهو العلي العظيم. حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت، أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله، كل آمن بالله، كل آمن بالله، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير، ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا، لا يكلف الله نفسا، لا يكلف الله نفسا، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. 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 نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل، وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله، إن الذين كفروا بآيات الله، إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام، هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. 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 شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. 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 إن الدين عند الله الإسلام.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب، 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 فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، بيدك الخير، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. ومن يبتغي غير الإسلام دينا، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه هو في الآخرة من الخاسرين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات، مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين، إنه لا يحب المعتدين، إنه لا يحب المعتدين، إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، ولا تفسدوا في الأرض، ولا تفسدوا في الأرض، ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، وادعوه خوفا وطمعا. إن رحمة الله، إن رحمة الله قريب من المحسنين، إن رحمة الله قريب، إن رحمة الله قريب، إن رحمة الله، إن رحمة الله، إن رحمة الله، إن رحمة الله قريب من المحسنين. حسد، إن رحمة الله قريب من المحسنين، إن رحمة الله قريب من المحسنين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، أن لن نقدر عليه، فنادى في الظلمات، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، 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 إني كنت من الظالمين. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله أسماء الحسنى، ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا، وقل الحمد لله، وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن، لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي وكبره تكبيرا. حسد وكبره تكبيرا، حسد وكبره تكبيرا، حسد وكبره تكبيرا، وكبره تكبيرا، وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وكبره تكبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، يعلمون الناس السحر، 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 سحر، السحر، سحر، السحر، سحر، السحر، سحر، السحر، سحر، السحر، سحر، السحر، سحر. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت، ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا، حتى يقولا إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر، إنما نحن فتنة فلا تكفر، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون، ما يفرقون به بين المرء وزوجه، ما يفرقون به بين المرء وزوجه، ما يفرقون به بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، بين المرء وزوجه، ما يفرقون، ما يفرقون، ما يفرقون، ما يفرقون، ما يفرقون، ما يفرقون، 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 ما يفرقون به بين المرء وزوجه، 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 بين المرء وزوجه.
ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بالضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون، لو كانوا يعلمون، لو كانوا يعلمون، لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير، خير لو كانوا يعلمون. أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا، أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟ أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر. Qabta shaydaanka saaxirka. أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر، أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال للملأ حوله إن هذا لساحر، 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 إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وابعث المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل، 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 فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة الساجدين، وألقي السحرة الساجدين، وألقي السحرة الساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، آمنا برب العالمين، آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون، رب موسى وهارون، رب موسى وهارون. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر، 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 بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون، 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 ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به سحر، ما جئتم به سحر، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله، إن الله سيبطله. Sixir baad samayseen, sixir baad samayseen, sixir baad samayseen. إن الله Ilaahay baa سيبطله burburinaya baabiinaya, Ilaahay baa burburinaya baabiinaya. Sixirkaa samayseen, sixirkaa samayseen, sixirkaa samayseen, sixirkaa samayseen, sixirkaa samayseen, Ilaahay baa burburinaya baabiinaya. ما جئتم به سحر إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين. إن الله إلهي لا يصلح ma hagaajiyo عمل المفسدين kuwa ahlu fasahaadka camalkay samaynayaan Ilaahay ma hagaajiyo. إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر، سحر مستمر. Sixirka markuu buraba qofka muslimka loo soo cusboonaysiiya dhiba Ilaahu ka saar. Sixirka qofka muslimka loo soo cusboonaysiiya mustamirka sixirka Ilaahu burburiyo baabi'i. Qofka muslimka ee sixirka lagu qayaanay, ilaa sixirku waa khiyaana weeyaane, kaydu saaxir weeyaan, waa saaxiriinta dhagarta shayaadiinta ay samaynayaan ee qofka muslimka lagu qayaanayo weeye. Ilaahu qofka muslimka sixir lagu qayaanay Ilaahu ka furfur rabbiyo. Qofka muslimka ee calooshiisa cunto cunay ku cunay sixir Ilaahu ka furfur rabbiyo. Qofka xafladaha maarata aroosyada maaragtay midka timaha cidiyaha ka samaysan, sixirka timaha cidiyaha ka samaysan, cidiyaha midka laga sameeyey iyo timaha qofka muslimka inta la duuduubay habeenka soo jiifa riya ahaan loo siiyey, jinniga uu siiyey ee dhuuntiisa dhaafay calooshiisa fadhiya, Ilaahu ka soo hunqaacay rabbiyo. Ilaahu dad badan baa ka soo saartay, Ilaahu dad badan baa ka soo saartay. Anigaa shaahidkaaga ah inaad awood u leedahay qofka calooshiisa sixirka fadhiya inaad ka soo riddo. Ilaahu qof walbo islaam ah oo yidhahda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ee calooshiisa sixir ku jira caawa ee meeshaas qur-aanka aan ka akhrinayo Ilaahu dartaan u akhrinayo, Ilaahu aan weji ku doonaynin, xoola aanan soo doon, Ilaahu adaa igu og. Ilaahu haddaan dartaa qur-aanka u akhrinayo qof walbo muslima oo Ilaahay maarata rumeeyey, Nebi Maxamed raacay sala allahu alayhi wasalam ee caloosha sixir uu fadhiyo, Ilaahu ka soo mataji, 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 Ilaahu ka soo mataji Rabbiyo, Ilaahu ka soo mataji Rabbiyo. Ta qof walba muslima oo sixirka caloosha ku jira uu dhibayo, Ilaahu ka soo mataji Rabbiyo. Sixirka awlaadda xayira ee makaanka lagu tolay, makaanka lagu tolay, qofka meeshu ka dhali lahaa sixirka dhex fadhiya, Ilaahu ka soo siiyo Rabbiyo. Ta sixirka kiisa warqadda lagu qoray ee qofka muslimkaa la laqsiiyey, Ilaahu ka soo saar, Ilaahu ka soo saar, Ilaahu ka soo saar, Ilaahu ka soo saar. Calooshiisa waxaa ku jira, sambabkiisa waxaa fadhiya, beerka midka fadhiya, midka Ilaahu kelyaha fadhiya, Ilaahu ka soo saar Rabbiyo. Uurku jirka midka fadhiya Ilaahu ka soo saar. Sixirka noocu ahaadaba Ilaahu adaa saari kara, ka saar. Qofka muslimka sixirka loo sameeyey, buurta dhakadeeda la saaray, buurta dhaladeeda midka la saaray, sixirka Ilaahu ka soo saar Rabbiyo. Sixirka webiyada ku jira Ilaahu saar, badda sixirka la dhigay Ilaahu saar, togaga iyo biyomarinada Ilaahu sixirka lasoo saar Ilaahu saar, Ilaahu soo saar Rabbiyo. Qof walbo islaama jirkiisa sixirka ku jira Ilaahu saar. Qofka muslimka sixirka aswadka loo yaqaano ee Yuhuudda samayso, sixirka madow qofka loo sameeyey, Ilaahu ka furfur Rabbiyo. Qofka shaqaysanaya ee tareelka wada ee maarata ilmihiisa u xamaalanaya, xasadka helay, Ilaahu ka saar. Ilaa qofka muslimka sixirka loo sameeyey, Ilaa Yuhuudda sixirkay samayso ee qofka muslimka lagu dhibaataynayo, Ilaahu ka saar Rabbiyo. Sixirka aswadka, sixirka aswadka, aswadka Ilaahu saar, Ilaahu aswadka saar, abyadkan Ilaahu saar. Sixirka cad qofka loo sameeyey Ilaahu saar, qofka midka madow loo sameeyey Ilaahu saar. Ilaahu Hindida sixirkay samayso, Hinduuska sixirkuu sameeyo, Ilaahu Soomaalida dhibka maanta isku qabto ayadaa isku mashquushay, Ilaahu Rabbi ummadda muslimiinta, Ilaahu qofka la sixray sixirka maarata loo sameey Ilaahu ka furfur. Midka sixray iimaanka Ilaahu ku soo celi Rabbiyo. Ilaahu midka saaxirka noqday ee qofka muslimkaa sixray, ilaa qofka saaxirka noqday diinta waaba ka baxayba. Qofka saaxirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba uma yaalaan, aakhirana waxba kuma laha. Ilaah qofkaana Ilaah intuusan dhiman soo hanuuni Rabbiyo. Ilaah ummadaas muslimiinta inta isdhibtay ee qof islaama dhibtay, Ilaah Rabbi raxmaankii oo ummadaada ka saar wixii dhibaya jirkooda sixirka ku jira. Ilaah sixirka la isku firdhiyey, Ilaah midka la isku taabtay, Ilaah midka la cunay, Ilaah midka maaragtay hawada la isku soo raacsiiyey, midka inta la kariyey la dubay ee dabaysha la soo raacsiiyey, jinniga loo soo dhibay ee qofka muslimka maaragtay meeshuu jooga loogu keenay hawada ka qaatay, sixirka hawada laga qaato, Ilaah furfur Rabbiyo. Qof walbo muslima la dhiman sixirka jirkiisa ku jira Ilaahu ka saar, Ilaahu ka saar. Midka guriga lagu duugay, iridda guriga midka lagu duugay, midka gogosha qofka ku seexanayo, midka shaydaanku dhexgeliyey, jinniga inta guriga yimid sixirka gudaha qolka qofka ay seexanayo dhex dhigay, gabadha muslimka iyo ninkeeda isku diray, Ilaahu furfur Rabbiyo. Qofka islaamka waxa dhibaya Ilaahu ka furfur. Qofka muslimka waxa dhibaya Ilaahu ka furfur. Qof walbo islaama sixirka loo sameeyey dhibaya, awood adiga iska lehe, Ilaahu ka furfur Rabbiyo. Qof walbo islaama waxa noloshiisa maarata qarribaya, qofka dukaanka haysta ee meherada haysta ee maqaayada haysta ee maaragtay Ilaahay isugu toosiyey ee shaqaysanaya, xasadka xasday ee meeshuu deganaa ku shaqaysanayay ka saaray, Ilaahu ka saar Rabbiyo. Qofka Ilaahu Rabbi raxmaankiyow ee guriga lagu soo aruuriyey, qofka guriga ku jira ee maarata dadka aan rabin ee maaragtay soo baxaya, jikada galaya, cunto soo guranaya, cunaya, ama qolkiisa loogu gelay 4 laatan sac, gabar iyo wiil wuxuu doona ha ahaadee, nin iyo hooyo iyo aabbo wuxuu doona ha ahaadee, qofka guriga mugdiga ku jira waa sixran yahay, Ilaahu sixirka ka fur Rabbiyo. Qofka muslimka ee maarata gaariga loo dhexgeliyey, gabadha ama wiil wuxuu doona ha noqdee, ee gaarigeeda kaxayn la, markay soo gashaba lugtii lagu qabanayay sheelaraha maba shaqaynaysaba, ma arkaysaa? Hadday maarata waddada fuusha ama waddada u fulana, wuxuu moodayaa gaariga toosan inuu shil galayo, uu waddada kala baxayo. Ay arrintaa waa sixire, Ilaahu ka furfur Rabbiyo. Qof walbo islaama maaragtay caqabadda haysata ee Ilaahu Rabbi raxmaan ka furfur Rabbiyo. Ilaah ummadda muslimiinta ah waxaa lagu wareeriyey sixir baa lagu wareeriyey, Ilaahu ka furfur Rabbiyo. Ilaahu Rabbiyow Soomaali Ilaah waa sixran tahay Rabbi raxmaankiyo. Ilaahu qabiilka, Ilaahu Rabbi raxmaanka maanta qabiilkay jeclaadeen, Ilaahu dadnimadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii waxay ka jeclaadeen ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ay ku qanceen, waana sixir weeyaane. Ilaahu adiga ummadda muslimiinta Ilaahu adaa ka furfuri karee, Ilaahu ka furfur. Soomaalida sixirka qabiilka jeclaysiiyey Ilaahu ka furfur. Ilaahu sixirka qabiilka jeclaysiiyey ka furfur. Ilaahu Soomaali weyn waxay maanta isku dhaaftay ee ku baaba'day ee maanta isku lugoysay wax kale maaha, waa qabiilka qalbigooda shaydaanku u geliyey ee sixirka loogu weyneeyey. Ilaahu ummadda muslimiinta u gargaar. Ilaahu Soomaali midee, Ilaahu Soomaali midee, Ilaahu Soomaali midee. Ilaahu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Adduunyada maanta waa aqoonsan, waa arkaynaa. Ilaahu hogaankeenna noogu dhib laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala allahu alay wasalam. Ku saliya nabiga sala allahu alay wasalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. يا أيها الساحر، قالوا يا أيها الساحر ادع لنا ربك بما عهد عندك إننا لمهتدون. قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم سحر هذا ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون، ولا يفلح الساحرون. السحر هذا ولا يفلح الساحرون، السحر هذا ولا يفلح الساحرون، السحر هذا ولا يفلح الساحرون، السحر هذا ولا يفلح الساحرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين، وإذا مرضت فهو يشفين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين، ويشفي صدور قوم مؤمنين، ويشفي صدور قوم مؤمنين، ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم، والله عليم حكيم، والله عليم حكيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل، زهق الباطل، زهق الباطل، زهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا، إن الباطل كان زهوقا. ربنا اخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، فجعلناه هباء منثورا، فجعلناه هباء منثورا، هباء منثورا، هباء منثورا، هباء منثورا، هباء منثورا. ومن يتق الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله، ومن يتوكل على الله، ومن يتوكل على الله، ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إلهي qofkii talada u dhiibta Ilaahay waa ku filan yahay, Ilaahay waa ku filan yahay, Ilaahay waa ku filan yahay, Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. والذي أخرج المرعى. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا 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 ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فالله غير حافظا، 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 وهو أرحم الراحمين. هو أرحم الراحمين، هو أرحم الراحمين، هو أرحم الراحمين. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن أكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم، فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف، قلنا لا تخف، قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. إلهي wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma waxaad u malaysaan in ciyaar ciyaar laydin abuuray, xaggeena aan laydin soo celinaynin? أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر، إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون، إنه لا يفلح الكافرون، إنه لا يفلح الكافرون، إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون، فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات الذكرى. إن إلهكم لواحد، إن إلهكم لواحد، إن إلهكم لواحد، إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء دنيا، إنا زينا السماء دنيا بزينة الكواكب، بزينة الكواكب، وحفظا من كل شيطان مارد، حفظا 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 من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟ إنا خلقناهم من طين لازب. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا. ألا إن أولياء الله، ألا إن أولياء الله، ألا إن أولياء الله، ألا إن أولياء الله، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون، الذين آمنوا وكانوا يتقون. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله، إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن، وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن، وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن، يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين، أولئك في ضلال مبين، أولئك في ضلال مبين. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته، ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب، يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. قال عفريت من الجن، قال عفريت من الجن، قال عفريت من الجن، قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم، قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين، وإني عليه لقوي أمين، وإني عليه لقوي أمين. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا، فسجدوا إلا إبليس كان من الجن، كان من الجن، كان من الجن، كان من الجن ففسق عن أمر ربه. أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. يا معشر الجن، يا معشر الجن، يا معشر الجن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا معشر الجن، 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 يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياءهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا، قال النار مسواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله، إن ربك حكيم عليم. إن ربك حكيم عليم. فإن ربك حكيم عليم. فإن ربك حكيم عليم. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو ملك القدوس، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار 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 الجبار. هو الله الذي لا إله إلا هو ملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا كفارا حسدا كفارا حسدا من عند أنفسهم، كفارا حسدا من عند أنفسهم، حسدا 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 حسدا.
Qof xasada ma dhegaysan karo. Qof iska daa xasad ku jira iska daaya. Qof xasadnimo u samaysan aayadahaas aan akrinaya ee xasad ku tacalluqa dhagihiisa intay maqlaan qur-aanka kuma sii jiri karo, waa ordaya. Saaxir ma dhegaysan karo, waa ka baxayaa meesha. Dadka caytamaya awo daayt meesha ku jira awo.
حسدا حسدا. ود كثير من أهل الكتاب، ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا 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 حسدا. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم، من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، حتى يأتي الله بأمره، حتى يأتي الله بأمره، إن الله كان بكل شيء عليما. قال يا بني لا تقصص رؤياك إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. لا تدرك الأبصار، لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. يعلم خائنة أعين، يعلم إلهي وأجيهي خائنة أعين isha qaa'imada, isha xasadka Ilaahay waa ogyahay, isha xaasidada ee qofka muslimka dhibaysa ee waxyeelada gaarsiinaysa waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad aragto qof Ilaahay khayr la doonay, qof Ilaahay wanaag la doonay haddaad aragto, waa inaad tirahdo maa sha Allah, baaraka Allah, tabaaraka Allah, waa inaad tirahdo weeyaan. Eemaana muxuu Ilaahay u siiyey waxaan qofkan suu Ilaahay u siiyey, darajadan suu Ilaahay u gaarsiiyey, qofkan muxuu ahaa, indhaha inaa ku taagta ma aha. Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala wallah yaclamu khaa'inata acyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay waa ogyahay waxa laabta ku jira iyo wax Ilaahay waa ogyahay waxa Ilaahay isha qaa'imada Ilaahay waa ogyahay iyo waxa laabta ku jira.
Ilaahay waa og yahay isha qaa'imada iyo waxa laabta ku jira. Ilahay waa og yahay subxaana wa tacaala. Yaclamu khaa'inata acyun wamaa tukfi suduur. Alam najcal lahu caynayn, miyaanan ku siinin buu Ilaahay subxaana wa tacaala laba indhood? Alam najcal lahu caynayn, laba indhood soo kumaanan siinin? Walisaana, carab, iyo washafatayn, laba fururood soo laguma siinin? Meesha waxaan ka qaadana Ilahay uu na siiyey nimco, taasoo nimcadaasoo indhaha Ilahay na siiyey, carabka iyo labada faruuryood. Carabkaaga iyo labada faruuryood iska ilaali, yaysan naar ku geyn. Indhahaaga iska ilaali, dadka ha ku taagin. Ma arkaysaa? Haddaad aragto ilmo yaroo qurux badanoo libisan, hooyadii ay wado, waana tahaa maasha Allah, muxuu Ilaahay saan u siiyey, saan Ilahay muxuu ka dhigay? Waxaa weeye caqabadda ka timid waa ilmaha yarkaa dhibaata ku dhacaysa, bal waa u dhimanaya ishaadi, ishaadaa dilaysa, laakiin adigu ma fakanaysaa weeye. Ilaahay ma kuu xisaabinaya isha hadday qof ku dhacdo dhinto? Wallaahi waa lagu xisaabinaya, oo billahi waa lagu xisaabinaya, oo tollahi waa lagu xisaabinaya. Adoo wax ku dhuftay xabad bay la mid tahay. Isha waxaa lagu sheegaa waxaa ka soo dhacaya sahmi qafiya, waran gantaal qarsoon baa ka soo dhacaya. Ma arkaysaa? Saasaa indhaha ugu taagtay, isla markiiba isha meesha inanka meesha la madow, halkaa madow baa il gantaal ka soo dhacaya. Markaasuu wuxuu ku dhacayaa meeshii aad fiirisay ayaa igu qarribaya. Marka waxaa kuu roon indhahaaga inaad laabto, si Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma arkaysa? Rag iyo dumarba Ilaahay indhihiina laabuu yidhi. Ma arkaysa? Marka haddaa wax aragto, aragtida koowaad waa lagu ogol yahay, laakiin maa inaa saa usii fiirisaa, saa inaa u fiirisaa maaha. Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay xasuuso. Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn, fiiha caynun jaariya, caynan fiiha tusama salsabiila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، من تفاوت، فارجع البصر، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر، إليك البصر خاسئا وهو حسير، وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم، أبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون، وما هو إلا ذكر للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. تا من الجنة والناس، تا من الجنة والناس، تا من الجنة والناس، تا من الجنة والناس. Walaalayaal, ayadaha Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, waana shaqadeyda waay. Ilaahay professionkayga Ilaahay subxaana wa tacala oo ii doona, Ilahay wuxuu ka dhigay inaan ummadda muslimiinta qur'aan saaro. Ma arkaysaa? Shaqo kale ma qabtaba. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaan ka shaqeeyaa shaqadan qiimaha badan ee Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Madaxweynena iima dooranin, ma arkaysaa? Saraakiilna iimaysa dooranin, bal Ilaahay baa ila doonay subxaana wa tacala, igu ilhaamiyey shaqadan qiimaha badan. Alxamdulilah, Ilah wadaa mahadda iskale, adiga isiiyey shaqadaas qiimaha badan. Ilaah adiga iskale oo isiiyey, adaana kaaga mahadnaqaya. Ilaah qof walba muslima oo qalbi saafiya ku dhagaysanayey kalaamkaaga, Ilaah adiga awooda inaa qof walba muslima shaafisee. Ilaah qofkii hanuun ka maqan yahana, Ilaah hidaaye hanuun usoo deji. Qofku Ilaah Rabbiyow dawo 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 maartay u baahan, qofaan dawo u baahnay ma jire. Qur-aankaaga adaa ku sheegay inuu dawo yahay. Ilaah qof walba inaad siinaysa anaa aaminsan. Ilaah Rabbiyow qof walba muslima oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yidhaahda, Ilaahow sii Rabbiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba muslima meesha ku jira, qofka xanuunsan ee maarata la ildara xanuunada shayaadiinta sida jinniga, isha iyo sixirkaba, Ilaahay ha shaafiyo. Dadka kale la dhibaataysan xanuunada xag Ilaahay ka yimi, dhammaan waxa dhanba Ilahay xaggiisa ka yimaade, waxa Ilaahay soo marin qofka kuma dhacaane, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka shaafiyo. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryayaa maaragtay oo ka tuugayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala i aqbalo qur-aanka aan akhriyey ee muslimiinta o dhan aan u niyeysta caalamka ku nool, qof walba muslima oo qur-aanka dhegaysanayey hidaaye hanuun Allah ku siiyo. Ilaahay baan baryaynaa, waxaan ku baryaynaa Ilaahay axaadiista nabigeenna sala Allahu alayh wasalam kuwooda saxiixa ah ayaanu ku baryaynaa, maarata ruqyada maarata ku soo arooray ama tufidda maarata loogu talagalay Aamiin dhaha walaalayaal. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min kulli shaydaani wahaama ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله تامات من شر ما خلق. أعوذ بوجه الله الكريم بكلمات الله تامات لاتي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء، وشر ما يعرج فيها، وشر ما ذرأ في الأرض، وشر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن ذوارق الليل والنهار، إلا ضارقا يضرق بغير الرحمن. بسم الله الذي لا يضره مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نعار، ومن شر كل حر النار. بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى سقيمنا بإذن ربنا. اللهم إنا نسألك أن أشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر السقم. اللهم عافنا في بدننا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا. لا إله إلا أنت. اللهم اشف عبدك، إله أدونك شافي. اللهم اشف عبادك، أدومك إله شافي. اللهم اشف عبدك وصدق رسولك صلى الله عليه وسلم. إله وكون النبي محمد الرمي الراعي صلى الله عليه وسلم. إله ربي أدومك شافي ربي. اللهم اشف عبدك وصدق رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك عليه. إله dushooda barakee. Wadhib canhu xar alcayni bardaha wasabaha. Ilaahu dushooda ka dulqaad isha kuleelkeeda iyo qabowgeeda. Nebi Maxamed baa noo sheegay sal Allahu alay wasalam isha inay leedahay kulayl iyo qabow. Nabigeennaa noo sheegay sal Allahu alayh wasalam. Ilaahu ka dulqaad qof walbo islaama dushiisa isha kuleelkeeda iyo qabowgeeda. Ilahu ka dulqaad. Ilaahu asal Allah alcadiim. Allah wey waxaan ka baryaynaa oon weydiisanaynaa rab alcarshi alcadiim, carshigiisa uu sarreeyo wen yahay, waxaanu ka baryaynaa an yashfiyakum. Ilaahay dhammaanteen uuna shaafiyo walaalayaal. Ilaahay Soomaali ha shaafiyo, Soomaali Allah ha shaafiyo, Soomaali Allah ha shaafiyo, Soomaali Allah ha shaafiyo. Soomaali maanta qalbigay ka jiran tahaye, Ilaahayow adiga casiis eh, Ilaahu qalbigooda Rabbiyow, Ilaahu nuurkaaga geli Rabbiyow, Ilaahu qalbigooda Rabbiyow u hagaaji. Ilaahu Soomaalida kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba Ilaahu isku xir Rabbiyo. Adaa adiga casiisa, adaa awood badan. Ilaahu Rabbi raxmaankooda aan ku baryaynaaye, Ilaahu Soomaalida qalbigooda isku xir. Ilaahu Soomaalida shaafi. An yashfiyakum. Allahuma barid qalbina bisalji walbardi walmaai baaridi. Allahuma naqi qalbina min alqadaaya kama naqiyta thuub alabyadi min addanas. Rabbuna Allahu alladhi fi samaa, taqadasa ismuka, amruka fi السماء والأرض كما رحمتك في السماء فاجعل رحمتك في الأرض. اغفر لنا حوبنا وقضايانا. أنت رب طيبين، أنت رب طيبين، أنت رب طيبين. أنزل رحمة من رحمتك وشفاء من شفاءتك على هذا الوجع فيبرأ يا عزيز يا جبار يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان. استجب دعانا واشف مرضانا واشف مرضانا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين في كل مكان. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إله noo gargaar، إله noo gargaar، إله noo gargaar، إله noo gargaar. Ilaahu muslimiinta Falastiin lagu baabi'inayo adaa awood iska lehe. Ilaahu Rabbiyow reer Qasa u gargaar. Ilaahu dadka muslimiinta u gargaar. Ilaahu muslimiinta u gargaar. Ilaahu muslimiinta u gargaar. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu noo gargaar Rabbiyo, adaa casiis. Ilaahu noo gargaar. Ilaahu adiga cadiim. Ilaahu noo gargaar. Adiga laa ilaaha illaa anta, adiga mo ilaah kale ma jiro. Ilaahu noo gargaar Rabbiyo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. ولا يا الله إن شافيه عافاتها من الله نسي إن شاء الله تعالى. بارك الله ظاهر.
Waaya Sheekh Cabdulxaq, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku faraxsan dadka Soomaaliyeed saa uga faa'iideyna caawa. Dad badan halkaa iga daawanaya, waxaan u sheegayaa Sheekh Cabdulxaq meesha uu ka shaqeeyo oo cilaajkiisa Kenya, Nairobi iyo Tangaarisaba, dadku waxay sugayaan bilo safba ilaa Maraykan ilaa Yuruba laga tega, saa saf loogu jiraa. Asagoo waqtigiisa u yar yahay, waxaan dhahay sheekhow waa inaad marmar naga haajisa, sababtoo waxaan arkaya dadkiioo hoos wada fiirinayo isha saasay ugu badanta. Sixirku iminka waaba la gataaba, dukaamankaa baa laga gataaba, jinkii Soomaalidu way adeegsadaanba qaati billaah. Marka hadda dadkii halkaa ila saaraa sidii gabadhii beello u qoradoo kale, markiiba lalabo iyo dhiid aa ka buuxsamay dadkii. Marka markuu qofka Qur-aanka markay akhrinaysa ku xanuunsado, maxaan fahmaynaa? Bal intaa noo turjum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala na siiyey qur-aankaas noo ah dadka muslimiinta u ah hudan wa shifaa, hanuun iyo daw ilahay ku sheegay jala jalaaluhu. Qofka marka qur-aanka lagu akhriyo, walaalayaal, qofka iyadoo qur-aan la akhrinayo qofka xanuunsada, waxaa weeye there something, waxbaa jira qofkaas, wixii jira ilaaha garanaya. Laakiin qofkaasi hadduu xanuunsado iyadoo qur-aan la akhrinayo, waa xanuunsan yahay, wuxuuna u baahan yahay qur-aanka in lagu akhriyo. Ilaahay baana daweyn doona insha Allahu tacaala, Daahirow.
Waayahay. Waxaa halkan jooga gabdho badan iyo wiilal badan oo reerka uu ka burburay. Waxaa kaloo jooga kuwo reerkooda inuu burburo qarka u saaran yahay. Tusaale, rag badan oo halkan joogo gabadha ay qabaan way dhibsanayaanba hadalkooda, hadalka gabadha dhibsanayaanba. Qaar kalena marka haddii aad isku aragto inaad dhibsanayso xaaskaaga ama aad ninkaaga dhibsanaysa, gabadha isku aragto, arrintaas maxay tahay? Dhibsi.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahuna waafaji sida xaqa ah. Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Daahirow. Laakiin gabadha muslimadda iyo wiilka muslimkaa ay soo guursaday shalay markay isguursanayeen aad bay isugu fiicnaayeen. Laba qof waxay ahaayeen dadku ay afka saaraan ama maaragtay lagu daysado. Xasad baa markaa qofka yaa ku dhalanaya, labadooda xasad baa kala dhex gelaya. Markiiba waxay bilaabayeen maaragtay inay isnacaan. Qof baa sabraya, labada qof qof baa lagu joogaa, qofkaasaa wadaya ilaa qofka dambena qofka la mid noqdo, markaana ay ku qancaan ama ay ku farxaan inay isfuraanba. Marka waxaa weeye arrinta iyada waxaa soo galay xasad, ishana way keentaa walaalkay. Waxaa kaloo jira sixir tafriiqa, oo waxa ugu daran ee caalamka la sameeyo waa sixir tafriiqa. Midka dhimashada waxaa ka daran midka tafriiqa ah, midka maaragtay waalida waxaa ka daran midka tafriiqa ah, midka maaragtay sixir walboo daran waxaa kasii daran midka labada qofood lagu kala geynaya. Ilahay qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Waxay kala geynayaan ninka iyo naagta isqaba ama gabadha iyo wiilka isqaba ayay kala geynayaan saasoo kale. Marka kala geyntaas waa cudurka ugu daran ee maanta caalamka kusoo kordhay. Waxaan dhihi karaa 95% Soomaalida inta guursatay maanta guurkooda waa burburay, 95%. Shantana waxaa waaye Ilaahay unbaa dhowray. Saasay la tahay insha Allah, adeer. Marka haddaan su-aasha dib ugu soo noqdo, labada qofood waxaa dhex galay xasad. Ha ugu darnaado xasadkaasna sixir ayaa laga inuu jiro, il baa jirto, ishaasoo iyadana ka daran maaragtay tafriiqa, maaragtay sixirka tafriiqa ah.
Gabar baa waxay tiri, Sheekh Cabdulxaq waxay weydiisaa bay tiri, ninka ay qaba uu ii fiican yahay tiri, weligay dadka aan la deganahay ku nuuc ma noqon, ku niyad ma noqon. Waxay tiri lacagta iima xisaabiyo, wuu isiiyaa. Waxay tiri aniga asaga waa jeclay tiri, ma necbi lacagta uu isiiyo. Waxay tiri qof la siiyo ma jirto oo dumara, iima xisaabiyo. Waxay tiri ninka saddex guri buu ii gaday, Kenya ii gaday, Soomaaliya ii gaday, waddanka aan ku noolaho ii gaday, saddex guri buu ii gaday, anuuna igu qoray. Haddana waxay tiri buuqaan qabaa, ninkii inuu tabasho baa qabaa, ninkii inuu wax ii qabto u malay tiri, nin inuu waxba ii sameeyo u malay tiri. Waxaa la tiri wax naga qof ma tiri, dad ma tiri, ninkii waa caynahay tiri. Muxuu igula talinaa sheekhi tiraa sameeyo?
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta gabadhaas iyada waxaan kula talin lahaa, horta quraan u baahan tahay, quraan baa u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isaa qur-aanka iskale, ama qof yar ha kugu akriyo ama qof weyn ha kugu akriyo, qur-aanka lagu akriyo waa qur-aanka Ilaahay weeyaan. Ilahayna wuxuu kaa siinayaa waxaad doonayso khayr ayuu Ilahay kaa siinayaa. Maxaa yeele ninkan waa dadaalaya, saddex guriga ku gaday, wax ka badanaa sii rabtaa weydiisaa. Waxaa weeye bal fiiri, ka soo qaad ninkaasi hooyadaa ma dhalin, aabahana ma dhalin, waa isku timaadeen, kalgacayl waa isku guursateen, waa nin weeye, kumuusa hagranin. Wuxuu ku dhisay guri, haddana wuxuu ku dhisay guri, haddana wuxuu ku dhisay guri, haddana inuu wax ku dhisay ma moodid. Meesha iyadaa walaal waxaa ku jira ama waxaa ku jira il baa ku jirta ama waxaa kugu jirta ama sixir baa kugu jira. Gabadha waxaa weydiisaa hadda marka qur-aanka la aqrinaya say noqotana weydii. Gabadha waxaan kula talinaa walaalkay inay online-ka soo gasho ama maaragtay mashaaqib meel bay joogtaay ee qur-aanka isa saarto. Waxaan rajaynayaa inay markaa dareento waxa loo gaday iyo ninkaa wuxuu u qabtay inay dareentaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Allahu aclam, saasay la tahay walaalkii qaaliga.
Gabar kale waxay tiri, gabar kale maaha, intaasoo gabdhood ah waxay isoo qorayaan luuqa.
Waxaa sheeqa noo weysaas, guriga kama baxno, inaan sariirta ku dul jirno oo sariirta u saaraano, inaan guriga joogjoogno, inaan dhegaysano barnaamijyada on TikToka maahane, inaan far qaadno ma rabno, gacan qaadno ma karno. Maxaa ugu jawaabaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabdhahaas muslimiinta waxaan dhihi horta awalan Ilaahay horta xasuusta. Ilaahaygeedan abuuray inaad muslimiin tihiin ha iloobina, oo dib waxaad ugu noqotaan Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka hadduu Ilaahay xasuusto wuxuu isleeyahay, Ilaahay muxuu kaa rabaa? Maxaa adiga Ilaahay kaa rabaa? Qofka waxaa weeye muhiimadda muxuu Ilaahay ku abuuray waa inaa isweydiisa wey. Bal meel intaa fadhiisato waxaa tirahdaa, muxuu ana Ilaahay iga doonaya subxaanahu wa tacaala? Maxaana aniga layga rabaa? Maxaan aniga la ii sameeyey? Waxaa lagu sameeyey markaana Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku tilmaamaysa. Waxaa weye gabdhahaas waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, awalan waxaa kalifayo inaa guriga ay gabadha dhex fadhiso, ama xaas ha noqoto ama maaragtay si kale ha noqoto, aysan shaqo tegin, aysan waxba baranin, waxaa weeye waxa ugu weyn waa mobaylkaas sixirkaa weye. Waxaa weeye mobaylka sidiisaba qof walba muslima maanta dhegeysanaya ha ogaado, waxaa ku jira maadooyin sixira. Waxaan la fiirsanayo saxaru acyun annaas, indhaha ayay qofka ka sixrayaan. Markaasna markay indhihiisa sixirka uu qabto, ismalaha qofka waa lagu sixrayaa, labada indhood baa laga sixrayaa. Markaasaa barnaamij kana fiirsanaysa, Daahir Calasow soo gelay waa ka baxaya, Sheekh Cabdixaqaa soo gelay waa ka baxaya, mid kale waa ka baxaya. Waxaa weeye waa aaladaas waxaa ku dhex jira waa nooc min alsixir weeyaan. Marka waxaa sixirkaas Ilaahay kaaga furi karaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad aqoonsato, inaa Ilaahay subxana wa taala ku abuur aad ogaato. Waa inaad weyse qaadataa, waa inaad qiblada u jeesataa, waa inaad Ilaahay barisaa, waa inaad maarata adkaarta akhrisataa, waa inaad maaragtay markaa kadib aad baraarug, qof baraaruge oo kale ayaa noqon doontaa 100%. Gabdhaha waxa dhibayo waxaa weeye waxay dhex galeen biicad maaragtay nafsadoodii ay siiyeen. Gabdhaha gogosha jiifa waxyaabaa ugu badan ay seexiyey, markooda hore hadday shaqaysan jireen, markooda hadday wax baran jireen, waa il wax seexiyo. Marka ishii iyo sixirkii mobilka iyo wixii baa isku darsoomay. Waxa weye xaaladoodii ma fadhiso, wayna qasan tahay. Waxaad uga bixi kartaan ayadoo Ilaahay loo noqdo. Marka qofka marka la yaabo Yaasiinka, Soomaali waxay tiraa, marka la yaabo Yaasiinka qofka gogosha iska jiifo nolol ma aha, xayaatana ma aha. Gabadha muslimadda waxaa laga doonayaa wixii Ilaahay ka doonaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha Ilaahay dib ha ugu noqdeenin, ha ugu noqdeen, caafimaad taamin Allah idin siiyo. Waxaan rajaynayaa haddaad Ilaahay aamintaan oo Qur-aankiisa aad aamintaan, 100% noloshan way soo noqonaysaa. Xabsiga ku jirtaanna Ilaah waa idinka furi doonaa insha Allah.
Waaya, su-aal kale aniyaan ku weydiinaya shaksi ah. Waxaan arkay dumarka waa u badnaadaan, ragga dumar waa dumarka u badnaadaan, dumarka u badan. Waxaan arkay gabdho aan aqaano oo qaarkood la qaba, qaarkoodna aan la qabin. Lacag way haystaan, way shaqaystaan, guryay degan yihiin qurux badan, gaalo qurux badan bay wataan, carruur buu Ilaahay siiyey, way caafimaad qabaan. Haddana waxay ka cabanayaan arrimaha soo socda. Waxay leeyihiin, "Oh my God, stress ay hayo, andhasa aha ma aqaano, no nolosha cidhiidhi aan ku jira," ay leeyihiin. Waa qofkii lacagta haysatay, ilmaha haysatay, nolosha quruxda badan ku nooleed, gaariga wadatay, waxaasi oo dhan ayadoo haysato qofkii, "Ah my God, I'm stressed, wallahi nolosha waa nacaa," kule tamay jijiidayaan. Okay, waa ooyayaan. Okay, waa ooyayaan. Saddex, waxay ku leeyihiin ayagoo wax kasta haysto, Salaaddii baan ka fadhiista, salaadda ma dukan karo. Salaadda Ilaahay duko hadaa tiraaho laguma karo. Haddii la Daahir Calasow qof habeen ku caytamaya ama wax isdhahayana, kulligood safay ku wada jiraan, haa, xoogga wada yeelanayaan. Sheekho, arrintan maxay tahay? Sheekh Cabdulxaqo, arrintan maxay tahay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta maalka Ilaahay baa bixiya. Gabdhahaas saa sheegtay Ilahay waxbuu siiyey, awlaadda Ilahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur. Ilahay saasuu leeyahay, kaan doono wiilal baan siinaa, kaan doono gabdhaan siinaa, oo yuzawijuhum dukraana wa inaatha, midkaan doonna waa isugu darnaa buu leeyahay subxaana wa tacaala. Wa yajcalu man yashaau caqiima. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kaan doona wax ka dhignaa madhalays. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey maal, Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Kaan doonna mulki baan siinaa, kaan doonna waa ka qaadnaa. Marka Ilaahay baa siiyey horta, waxa ay haystaa Ilaahay baa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaa Ilaahay xasuusataan. Gabdhow, dumarka laga sheekaynayo, waa inaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusataan. Ilaahay aduu wuxuu ka abuuray candhuuf ayuu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Ma arkaysaa? Haddana Ilahay wuxuu kaa dhigay cad, hilib uu kaa dhigay. Ma arkaysaa? Haddana Ilaahay lafuu ku geliyey, haddana hilib buu kugu daboolay subxaana wa tacaala. Haddana wuxuu kaa dhigay Xaliimo iyo Faadumo iyo Sahre iyo qamartaan ordaysa iyuu Ilahay kaa dhigay subxaana wa tacaala. Marka horta waa inaa Ilaahay dib ugu noqotaanoo aad Ilaahay xasuustaan subxaana wa tacaala. Waxaa kalifayo inay tirahdo "Oh my God", inay tirahdo waxaa kalifaya waxaa weeye waxaa ka maqan wixii loo abuuray ilowday. Qofkan hadduu iloobo waxa Ilaahay u abuuray, waxaa weeye wuxuu xasuusanayaa wuxuu shaydaan doonayo xasuusanaya. Marka shaydaan ayaa dadka u ziinaynaya inay Ilaahay iloobaan. Ilahay inaa ilowdo waxaa sabab u ah shaydaanka u sababa. Marka waxaa weeye horta Ilaahay subxaana wa tacaala dib u xasuusta. Ilaahay nimcadaa ku siiyey shalay ma haysatay? May. Maanta Ilaahay ku siiyey. Awlaadda ma lahayd? May. Ilaahay baa ku siiyey. Waxaan aad sheegayso olada noloshaan qadiyan ka taaganahay, waxaa weeye waxaa kaa maqan iimaankii baa kaa maqan. Maal hayso, waxaa doonta hayso, mar hadduu iimaanku qofka uusan lahayn, waxaa weeye waa qatar buu ku jiraa. Iimaanka waxaa ku soo celin kartaa inaa Ilaahay subxaana wa taala ilaaqaadkiisa hagaajiso, inaad salaada Ilaahay aad dib ugu noqoto. Waxaa marka kalifaya salaadda in ay yidhaahdaan salaaddii caajisa naga saaran, waxaa kalifaya qofkan wuxuu ku dadaalay adduunyada, wuxuu u suxulo duubay adduunyo. Ma arkaysaa? Owlaad inuu dhalo wuu dhalay, inuu koriyo wuu koriyey, maal inuu helo waa helay. Marka 100% gabdhahaas waxaa ka maqan iimaaniyaadkii lagu xasuusanaya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhiradii ayaa ka maqan. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta ahow, gabdhahaas suusuuban ee wanaagsan, waxaan leeyahay war Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay xasuusta oo waxaa laydin abuuray intaad dib u xasuusataan, bal cilaaqaadka Ilaahay wanaajiya, idinkana arrinteena way hagaagi doontaa 100%na. Waxaan rajaynayaa in ay dib u soo noqon doonto insha Allahu tacaala. Aniga saasay ila tahay.
Waayahay, horta su-aasha ugu dambaysa kuweydiin kadib dhowr qofaan ku fasaxaya oo su'aal qaba. Su-aasha ugu dambaysa waxa ku weydiinaya waxaa weeye inaan ogaano aan rabnaa sixirkan iyo jinkan iyo ishaan saamayn maxay ku leedahay gabdhaha Soomaaliyeed ee timo aysan lahayn, timaheeda aan ahayn xirta. Tusaale ahaan timo burukaa ay gabdhaha istimcaalaan, qaar waxay gashtaan cejiyo feega, qaarna xafladahay aadaan oo cooradooday banneeyaan, qaar indhaha baararkooday wax ku xirtaan, qaar sankaasay soo durtaan, qaar furyahaasay durtaan. Bal waxyaabahan la samaynaya timaha ay kow ka yihiin ay timahooda ahayn iyo cijiyahan aan cijiyahooda ahayn, arrimahaani maxaa looga faa'iideysan karaa in la sixiro, inay ilku dhacdo, in jinni uu galo? Arrintaani maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qalqigii abuurista Ilaahay qofkii bedelaahay, waxaa weeye diinta meel fog ayay uga soo artay. Waxaan rabaa marka inaan soo khulaaseeyo insha Allahu tacaala ama soo koobo. Awalan, gabadha muslimadda ah waxa ay burkada u xiranayso, Daahirow, oo cidiyaha u dheeraysanayso oo sanka u duranayso oo furrihay u duranayso waa istus way. Bal fiiri walaalow, waxay istusaysaa bini aadankaasi iska gadaysaa. Xitaa ma aha lama dhahayo ninbay saa wax u yeelaysaa, oo nin hadday u yeelayso guriga intay ku samaysato iyo ninkeeda istutusi lahayd. Laakiin gabadhaa suuqa u soo baxday waxaa lagaa sheego, ha lagu faani, ha lagu dhaho alle heblaayo sankay duratay, alle heblaayo bishintay duratay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, alle heblaayo burukii xiratay. Ma arkaysaa? Waxaa weeye waa arrin cajiiba weye.
Timo dhaadheeray leedahay, timo qurux badan ay kartaa burukada.
Qofka wuxuu samaynayaa waa riyaa unnaas weeyaan. Dadka ayaa la iska gadayaa ninka la Daahirow. Marka qofkan wuxuu raali gelinayaa bini aadamkuu raali gelinaya. Waxaa la weyn bini aadanka allihii weynaa ee casiiska ahaa, ee jabbaarka ahaa, ee khaaliqa ahaa, ee Allah ahaa. Waxaa kala weynaaday dadkaas ay istusayso oy rabto inay raali geliso. Markaana Ilaahay caradiisii ayay degdeg u dalbaysaa. Markaa waxay ku leedahay marka waa jiranahay, madaxa i xanuunaya, kansar igu dhacay, ma arkaysaa, waa socon la'ahay, ma arkaysaa, caloosha ay soo barartay, ma arkaysaa. Waxa ugu badan ee mucjisada ay ku dhacdana, wallaahi oo bilaahi inaan been kuu sheegin Daahirow, Dadka xanuunsan oo la ii keeno waa dad nooca hadda ka sheekaynaysa wada ahaan jiray u badan yihiin. Marka waxaa weeye caro Ilaaha ka dhalanaysa. Carada Ilahay markay dhalatana, aan Daahirow, caro Ilaah oo dhalatay waa sida hadda Los Angeles haysato waay. Magaalo dhan yaa dab Ilaahay qabadsiiyey. Marka geeska geesaa looga baxay. Marka qofkan waa loo kaadinaya, waa muslim wey, bal inuu soo noqdo, ma arkaysaa? Marka dambe u dambaysana si kada ah shilay gelaysaa, ama koronta ku dhagaysa, ama gaariba shiidaya, ma arkaysaa? Ama gurigeeda ayadoo sariirta jiiftayba dhimanaysaaba, mowtul fajaca ku dhacaya. Marka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa gabdhaha dadka noocaasa, walaalayaalow, bini aadamka waxba istuskiisa waxba kuma tarayso. Tinta Ilaahay ku abuuray say tahay Ilaahay kugu rakibay. Hadday adagtahay Ilaahay baa ku siiyey, hadday jilcanta Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay qanaacadiisa ku qanac. Farahan cidiyaha u samaynaysa, caagadaha ku xiraysana waxba kuma soo kordhinayaan. Ciddadaan caadiga hadday baxdo, shaydaanka hoos harsanaya. Marka midaan caaga aa samaysana shayaadiin baaba deganba. Ciddadaada shayaadiin degan tahay, shayaadiin hadda ku wada tahay, xaggeed ku haraysaa? Gurigiibaa rafaadsan, ilmihii baa kala ordaya, mid wax ka maqlaaya male, mid walba hooye waa caynaya, markaasuu waa ka ordaya gurigii. Waxay leedahay ilmihii ay kala orday, ilmihii gaari iga raacay. War maxay gaari kaaga raacay? Waxaa samaynaysa adiga. Marka waxay ila tahay insha Allahu tacaala, Daahirow, waxay ila tahay in Ilaahay cilaaqaadkiisa dumarka ay hagaajiyaan, Ilahayna aan ka baqna subxaanahu wa tacaala. Waxaa shayaadiinta ku kalifaya maaragtay, ama sixirka ama jinka ama gabadha isha soo raacdayba, ayadaa dalbatayba, ayadaa message u dirsata message.
Ayagaa iskeenay. Ayagaa raadsanaya.
Jinniyo kaalay, ilay kaalay, sixirow kaalay. Marka kaaleed waa yimaadeen, Allah ku naxariisto. Saasay la tahay insha Allah.
Waayahay, waxaa siinayaa dhowr qof aan siinaya, kadib waa fasaxaya. Boqoradda, haye, boqoradda Abgaal, su'aal ma qabtaa? Su'aal ma qabtaa, Macawaangi?
Muudkiiaba ka soo bixi waaye, abti.
Haye, qalqalaa ku haya. Haye, wax su'aal ma qabtaa?
Wallaahi horta aniga shiiqa daraadna, abti, waa wada hadalnay. Markuu aadaanka bilaabay waa fadhiyey, waa lay kala wareejiyey aniga dhan waan wareeray. Dhabarka inta wareega dhanna way i xanuuntay. Marka aniga shiiqaan u baahnay inaan public aan kala hadla ma rabin.
Ha, haye, diyaar waay. Haye, anaa kugu xiraa.
Badanaa Shiiqa waxaas maxaa ii keena? Allahu akbar. Marka aadaankii qur-aanka isku darta waa lay wareeriyey, markaasaa dhabarkayga ilaa wejigayga dhidid ka soo daatay.
Adeer macaan, waxba adeer waxbaa kugu jira, Allah kaa saaro. Marka waana insha Allahu tacaala ila soo xariir, adeer macaan, insha Allah. Baaraka Allah, Allah ku barakeeyo.
Haye, jameecadanka aan kugu soo diraya. Haye, waa fasaxanta adiga. Marka waxaa ku xigtaa Faadime Aadan. Su'aal ma qabtaa? Su'aal ma qabtaa, Faadime Aadan? Faadime Aadan waa fasaxda ama dhacda laga yaabaa. Waayahay, Ugaasa Aadan, su'aal ma qabtaa? Ugaas, wax su'aal ma qabtaa?
Haa.
Haye.
Horta Sheekh Cabdixaaq waa salaamaya, kheyr fara badan Allah siiyo. In muddo aha isla soo jiitayn horta congratulation, ilmihiina waa ii imaadeen 8 sano aan la daba ordaayo, ducadii qur-aanka ay igu waday.
Insha Allah.
Alxamdulilah.
Marka kheyr Allah Kheyr, alxamdulilah, kheyr Allah ku siiyo.
Allah ilaah baa mahadda iska alxamdulilah.
Wax dheexaa iyo wax kasta iyo faji kastoo la ii dhigo qur-aankaagan ku guulaystay.
Insha Allah, haye.
Waa adi ugaasa Aadan miya?
Ha, ugaasa gabadhii waxaa waa ukunta.
Waa gabadhii sixirka ukunta ka mantagi jirtay.
Timaha ma tegi jirta.
Allahu akbar. Haddaan garto, waa gartay, adeer macaan.
Ha, ugaasa Aadan waa.
Haa. Oo ilmihii 8 sano iga maqnaayeen waa ii imaadeen.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ilaahay baa kuu keenay, Ilaahay baa mahadda iskale.
Ilaah ma hadda, Ilaahay ma hadda farta iskale, midda labaadna adaa iska leh dadaalkaaga iyo wixii fajiga la ii dhigay.
Gabadhaa sariir bay saarneed markii kow ay lahadliis, rajo ma lahayn, ilman rajo kama lahayn, ayadoon rajo iskama lahayn. Habeenkan kusoo wacay ku dhahay gruubkii ugu horreeyay 30-ka qofood ay ku jirtay.
Waa garanaya si fiican aan garanaya.
Annagoo qur-aanka wadnay kacday, way wareertay, way diiday, waxay soo ukun cagaaran iyo cad soo jiro xab ah iyo tin bay soo matagtay.
Ukunta albaabkaaba la ii dhigaba, ukunta albaabkaa la ii dhiga, jaakadna waa tan ku dhahay anoo wataa dhiig la igu firdhiyey.
Haa, marka gabadha jimbaa ka adeeganayay adiga. Markaasaa qur-aanka u wadnay ayaanti kow Sheekh Cabdixaqow qur-aanka awgaasi ku wadnay. Kadib waa ku sii adkaystay, way dhibsanaysay, waa ku adkaystay, waa ku waday, waa ku waday. Iyo kadib ba ciyaalkii xasuusatay, looyaraan qabanay, ilmihii borosee soo marinay, waa loo keenay, kulli waa loo soo qaaday. Ilmaha marna loo ogolaan, dowladdu ma ogolaan weligeed. Ayadana gaarigeeda wadataa, way shaqaysataa, u malaysina jirta weligeed ee sariir fuush.
Alxamdulilah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah.
Marka waa ku dagaalamay, waa kuu qarin, waa ku dagaalamay in adiga ay kugu adkaysato oo qur-aankaaga uu ku socdo, oo ku socdo mar kastoo aan wax qur-aan saaran oo kusoo geliyaa groupka waa ku jirtaa iyada kama baxdo.
Waay.
Marka hadda ugaas haye.
Maya, kheyr Allah ku siiya adeer Daahir iyo waxaa waaye Abdisheekh Cabdixaaqba, guuleysta weligiinba guuleysta.
Haye, salaamu calaykum.
Adeer Daahir oo shiiqa hal su'aal ma weydiiyo?
Haye, su-aashaada sida.
Okay, shiiqo waa mahadsanta horta qur-aankaaga, alxamdulilah. Waxaa ku weydiinaa gabadha waxay iisoo qortay, waxay dhahday deenba deena ii dhiibay, waa ka bixi la'ahay, lacag haddaa helana meel waa dhigan lahay tir.
Gabadha xasad, gabadha xasad waxa waa xasad waaye. Gabadhaas quraan haysa saarto meesha ugu dhow ee maarata quraan ka helayso, quraan haysa saarta insha Allahu tacaala. Waa xasad haddaa aragto qof maarata dhaqaalihiisii uu dhigmi laayahay ama nacfi uu maarata inta lacagna helaya haddana ku nacfin la ama ku degi la, xasad baa qofka haya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya, laakiin gabadha ha raasto quraan, quraan ha isku akriso, ayadana ha isku akriso. Marka saasay la tahdan insha Allah.
Anaa wax kale ku sheega gabar Galmudug, gabadhaas ayada hadday waxba haysan xitaa anaa garab qabanaya, aniga ii keen gabadhaas, aniga gacanta ii soo geli. Maxaa u sameeyaa?
Daahir, qoraysaa gabdho kalena way rabaan.
Waxaa waaye markuu Sheekh Cabdulxaq qur'aansaarka bilaababa waa soo dhex dhigaa groupka, markasta waa dhex dhigaa, aniga gacanta ku hayna ii keen adiga, anaa qaar shaqadeeda.
Haye haye adeer, haye, kheyr Allah.
Asalaamu calaykum. Waayahay, waxa haye dadkaas hadal.
Haa, maya, gabdhaha isoo waxa waxay dhaheen qur-aanka shiiqa ka rabnaa inuu online-ka oo dadka lagu groupka lagu
Okay. Adaa waxaan kaa rabaa marka adaa naga jaas fiican, adiga qor. Aniga waxaan u talagalay lix qofood oo aniga VIP ah, sheeqa inuu qof qof igu qoraan saaro. Marka jameecada kale adiga qor, soo liistigaray. Markaa liistigarayso isoo sheeg, sheeqaan kugu xiraa. Sheeqa inta baa mashquulsan yahay, waa la qoraan saaraa.
Haye, qofkii qur-aan rabo anaa isoo waco.
Ha diyaari.
Haye.
Ninkaana kamid dadka aan u rabo bareefadka aan u diyaarsaday oo hadda libaaxa kusoo dirayay, Master Deep Deep Down.
Dairo.
Haye.
Dairo abtiyo, hal mar WhatsApp ka fiiri.
Haye.
Anigu waxaan u baahanahay shiiqa private ah, hadday ku caawin karto.
Haye, waa diyaar waaye, waa ta kala hadla waa
Qoraalkayga akhri hal mar.
Haye.
Daahirow, waxaan kaloo rabay inaan yarkii walaalkii ah ayaa ku jira isagana. Qofkii markaa u baahan quraan. Halo, may maqlaysaa, Daahirow?
Ha, waa ku maqlayaa.
Shiiqa intuusan bixin hal su'aalaan raba inaan weydiiyo.
Suga, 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 suga.
Qofkii u baahan quraan insha Allahu tacaala, yarkaa ku jira lambarkaan siin lahaa insha Allahu tacaala waa plus, dhegeyso, waa lambarka laga helo, waa yar walaalkay waaye, onlineka qaabilsan dadka doonaya in qur-aanka onlineka la saaro. Dadka Daahir dadka la hadlaya insha Allahu tacaala waa +252615564151 au dambeeya. Waa +252615564151. Waa lambarkaas Soomaaliya weeye. Maxamed baa lahaa ninkaas insha Allahu tacaala. Cid allaale ciddi quraan saar doonayso ninkaasay la xiriiraysaa, isagaa toosana igu soo xiraya, anaana quraan saaraya insha Allahu tacaala. Marka ninkaas walaalkeeya ayaa qaabilsan onlineka. Marka waxaa weeye waa +252615564151. Qofka markaas insha Allahu tacaala ii baahan halkaas
Deep Down, shaqadaada waa arkay, shaqadaada si gaar ah u qabanaynaa insha Allah. Anaa sheekha kugu xiraya, adig gooni waayo, qofku adig gooni lagu diri ma adig, anaa gooniga howshaada dhamaya jaw waayahay.
Maxamed baa ku jira insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Qaali dumar, haye, yaa soo saaradeen macaan?
Adeer, raaliga ahaaw.
Ayo, soco.
Wax kale uma rabi wadaadkan, waxaan rabay inaan yacni wax yar aan weydiiyo. Waxaan rabay xoogaa dhibaato yara iska kay haysato. Qof waxaan ahay wadnaha ka qalan, lugna naafa ka ah.
Haye.
Oo qaliin dham qaniinna martayaan ahay. Marka waxaan rabaa dhammaan walaalahay inay iisoo wada duceeyaan.
Haye, waaya, waa faataxaan ku marinay. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waayahay, gabadhaas gabadha walaashiina waad maqlaysaa dhibaatada haysata, Allah shaafiyo. Hal mar aan faatixada u marna insha Allah. Faatixa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah.
Allah inoo aqbalo qof walba faatixada, Allahu aqbalo faatixada waa umul quraan weeye.
Waay.
Allah inoo aqbalo insha Allah.
Waayahay, waxaa soo haray Say No More iyo Bakiin iyo Sosoy. Haye.
Saddexdiina qof yaa la soo qabanin in shaqa musaxa. Haye, haye, soco, soy soy. Okay.
Haa, marka ma ku socdaa?
Haa.
Horta waa ku salaamayaa Sheekh Cabdixaq. Salaanta islaamkaan kugu salaamay.
Baaraka Allah.
Asalaamu calaykum. Salaan kadib qur-aanka markaan waday kow hoos baan joogay.
Wacalaykum asalaam
Sajuudda hore madaxa la igu dhuftay. Kadib markaan daaqada soo qabsadana aan cabbaar qur-aanka igu socotana waxaan dareemay caajis iyo haamaansi oo ilan iga imaanayso, madaxana i xanuunayo, labada qalbina wax kale ma.
Waayahay, waa nooc min alcilmi sujuudda. Waxaad arkay sujuudda maarata kaaga dhacay, wejiga ilkaaga dhacday, wejiga ilkaaga dhacday, ishaasaa Ilaahi subxaanahu watacaala gantaalihiisa ku dhuftay. Marka waxaa weeye inta hamaansiga waxaa sheegaysa kulli isha iskale, il mooyaane wax kale kuma hayaan saan rajaynayo. Adeer, caafimaad taam Allah ku siiyo, qur-aankan Allah ku aqbalo. Caawan rajaynayaa inaad ka booddo insha Allah.
Waayo, salaamu calaykum, soy, mac salaam. Waayahay, Bakiin, su'aal ma qabtaa? Isqancisa ugu dambaysa qofaan soo qabanaya. Su'aal ma qabtaa, Bakiin? Su'aal ma qabtaa?
Haader, su-aal yaraan qabaa.
Haye, sida.
Ayaantan waxaan arkay culays badan iyo jirka dhan inuu xanuunayo.
Jirka ku xanuunayo? Waayo.
Culays badan iyo jirka ku xanuunaya. Allah ku caafiyo adeer macaane, Allah ku caafiyo. Wax walba, wax walba ku Ilaahay baa garanaya. Waan rajaynayaa culayskaas iyo jir xanuunkaas Ilaahay inuu kaa qaado insha Allahu tacaala. Allah ku daweeyo adeer.
Waayo.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Nasteexa indha, haye, soo dhowow Nasteexo.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan dhegaysanayay qur-aanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aayad walbuu akhrinayay wadaadka, suurad walbuu akhrinayay. Anu waxaan dareemayay runtii ilina way iga socotay, madaxuna way xanuunayay. Siday sheegtay soysoyna hamaansina waa igu dhacay. Taas waa taa. Waxaan rabaa inuu la ii duceeyo waalidiintay iyo muraad gooniyo aniga ay haysta baan jeclaan lahaa, la igana duceeyo fanka. Salaadoo kaleeta aad baan u jecelahay, waan tukadaa, laakiin way iga tagtaa, runtaa fiican. Intay iga tagto iyo intaan tukadan intay iga tagtaa badan. Marka waxaan rabaa taasna in laygu duceyn, Ilaahay salaada igu adkeeyo aniga awlaadeyda iyo intii islaamaba.
Waayo, bismillah.
Intaasaan usoo qabsaday.
Fanaanadoo caana waa gabdhaha ugu caansan, waa sheekh oo heesa. Marka qalbigeeda waa aragtaa si uu qurux badan yahay, halkay maanta joogtana waa aragtaa. Dadku intaa ma wada gartaan. Markuu waxaa taas caddaynaysaa inay cabsida Ilaahay ku badanta.
Waayahay Nasteexo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay caafimaad taama ku siiyo. Inta hadda sheegatana waa nooc min alcil weeye, oo intaas iyo madax xanuunkaas iyo hamaansigaa sheegtayba waa nooc min alcil weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala intaadan adduunyada ka tegay waa la dhimanaya, qof walba oo muslimana dhimashu ku xukmay iyo gaalkaba iyo jinni insiga. Marka intaadan dhiman Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada hayso mid ka khayr badan Ilaahay raalli ka yahay Allah kugu duwo. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad qof muumanada oo diinta Ilaahay faafisa in Ilaahay kaa dhigay insha Allahu tacaala. Marka salaadan Ilaahay baa iskale, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala gorgortan ha ka gelin. Salaadda waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay aad ku dadaasho insha Allah. Khayr badan Allah ku sii adeer.
Haye, faatax, faatixada, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Muraadka inuu Ilaahay sahlo, waalidkiina ugu ducno. Bismi raxmaan raxiim, faataxa.
Allah inoo aqbalo, Allah inaga ajiiba insha Allahu tacaala. Dhammaanteen faatixada Allah inoo aqbalo, gabadhaana gaar ahaan.
Sii jeeso, tuu ku dhe, tuu ku dhe, Sheekh Cabdixaq, gabadheedu tuu ku dhe.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku aqbalo, Allah ku aqbalo insha Allah. Aqbalka Ilaahay iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ku jirta Allah kaa bixiyo, waa mugdi baa ku jirta, nuurka Allah ku soo saaro.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Allah salaa sallam Maxamed. Haye.
Deji Daahiro.
Gabadha la yidhaahdo Faadimo Aadan, gabadhan gabar fiican weeye, reer Maraykanka weeye, weliba dadka sadaqada aruuriya. Laakiin gabadhan waxaa u malaya markaa qur-aanka bilowday xaaladdeeda wixii ka dambeeyey ma joogin. Faadimo Aadan, mi maqle?
Daahir, haa, waase wallaahi qur-aanka markuu bilaabo cabaara idinla joogay, saan u dhageysanay, wallaahi waa seexday Daahiro dig hadda.
Daahiro, maasha Allah, anahna gabadha, maasha Allah, anahna, maasha Allah.
Maasha Allah, wallaahi waa seexday. Hadda waxaa soo kaca Faadimo Aadan, Faadimo Aadan waxaan leeyahay maryoon.
Maasha Allah, nahnu maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay sheekho, maasha Allah.
Saas waay. Hadda dadkana daawanaya, 5000 ee qofna daawanaysa, 2000 oo kamid a waa jiifa, waa dhaceen. 2000 oo kamid a waa dhaceen. Waxaa kaaga daran dadka wadnaha garaacmaya, way dhididayaan, qaarkood way mantagayaan. Dadka ay ka sii baxaysa bahasha waxa ku jira ka baxayana hurdayla dhacaya. Firi, aniga gabadhaa qaba Sahra habeenay ku dhegaysanaysa qur-aanka dhagaha ugu jirin, caafimaadka Ilahay ku siiyey, caafimaad Ilahay ku siiyey.
Maasha Allah.
Waa halka habeen dhagaha ay gashatay jir ahaan. Marka waxaan rabnaa aan isku soo mar kasta aan isku soo laabanno insha Allah, waqtigaa ogna ciriiri yahay.
Daahiro, haddaay ma arkaysid flowera soo tutuuraya, xataa caadi aa u dhegeysanaya, saa u dhegeysanaya, u dhegeysanaya. Anoo waxaan arkay, maasha Allah, meel kale joogo, adduun kale joogo. Xataa wallahi waxaa soo kacdo dhahays, Faadimo Aadan ma joogtaa? Faadimo Aadanaa kusoo kacay, sheekho, aad.
Marka Sheekh Cabdilxaq waa ku fasaxnay. Habeen dambaa kaaga dhigaynaa dadkii gaarka aan rabin ay quraan saarta dul hela habeen dambe.
Waayahay Daahirow. Waxaan rabaa in yarna inaan insha Allahu tacaala aan isha iyo sixirka iyo inaan wax yarna ka taabto.
Haye, ka taabo, haye, ku soco.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa qofka in dadka muslimiinta inay ogaadaan meesha ugu daran ee isha ay ku dhacdo waxaa weeye waa wadnaha wey, qalbiga.
Haye.
Wadnaha meesha ugu daran ee isha qabato waa wadnaha weeyaan. Haddaa aragto wadnaha ku jiidmaya ama maaragtay ama maaragtay lagu durayo haddaa aragto, waxaa weeye waa nooc min alil wey. Ilaahay baa garanay, laakiin ninba shaquu leeyahay. Shaqadan khayrka badan intaan ku dhex jiray waxyaabihi aan arkaan rabaa in ummadda uga faa'iideeyo insha Allah. Marka meelaha ugu daran ee isha ay ku dhacdo ay qabato waxaa weye wadnaha weeyaan. Waxaan rabaa isha xasadka ah, qofka hadduu shaqo badan yahay oo labada gacmood ka shaqeeyo, labada gacmood ayaa waxay noqon ama ruuxa ka dhacaya. Markay shaqo qabatana ma qaban kartaba, ma qaban karo. Ama nin hadduu yahay uu maaragtay shaqadu hayo gacmihiis ku qabana lagu cunay, gacmuhu wuxuu ka dareemaya in ruux nafta ay ka baxayso. Ama markuu dabco ama dabcdo ama markay qabato in wax qabatana waxa weye tabartaa ka tegayso. Waa meesha oo wadnaha iyo gacmaha iyo madaxa. Fiiriya, meelaha ugu daran ee maaragtay ishay ku dhacdana waxaa ka mid ah makaanka, xagga meesha loo yaqaano owlaadda ay dad ka dhalaan, ay dumar ka dhalaan, halkaasay isha asiibtaa. Ama maaragtay midda ku damcay oo guurku guursan rabay ee haddana u suurtageli weyse ha noqdo, ama naag xasideed ah oo dhasha dhalayso intaad la yaabtay kugu dhufatay ha noqoto. Waxaa weeye waa meelaha ugu daran ee xanuunada ka dareemaan weeye. Marka qofka dhakhtar u tegayaa, waxaa leeyahay makaankaaga wax madow aan ku aragnaa, waa la qalaya, dhac. Ma arkaysa burooyinka oo kale, burabiyood haddaa maqasho, burabiyood makaanka burabiyood oo ku taala haddaa maqasho, waxaa weye il baa ku taala. Ma arkaysa? Waa la jaraya, haddana waa soo noqonaysaa. Marka makaanka wax burada laga jarayo hadday hilib tahay waa habar jinni wey. Hadday laakiin biyo tahay, burada laga soo gooyo hadday biyo tahay, waa nooc min al il waay. Marka waxyaabaha ugu badan ee dadku maanta dhibaateeyo walaal waxaa ka mid ah ishaasaa ka mid ah. Taas waa dheerta lagu soo koobaya. Qofka muslimka hadduu isku arko calaamadahan, waxaa weye Ilaahay baa garan, laakiin waa calaamada lagu gorto sixirka wey. Qofka muslimka cuntuu jeclaa, cunto shay ayuu jeclaa, cuntadii wuu ka caagay. Maya, qofkan su u fiyoobaa, waxbuu cunay wuu soo matagay, waxbuu cunay wuu soo matagay, waxbuu cunay wuu soo matagay. Calooshiisa markay tagaanba way soo noqonaysaa. Calaamadaha qofka inuu sahran yahay ama uu cunay ama wax la cabsiiyey ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa dadku inay fahmaan tafriiqa. Waxaa ka mid a labada qof la kala geynaya. Waxaa ka mid a gabadhan ama wiilkan, gabadha markuu ka maqan yahay wuu xiisayaa, laakiin marka la isku yimaado waxaa la isku yahay dab iyo basiin. Ma arkaysaa? Marka waxaa ka mid tahay waa tafriiqa isha ama sixirka. Taas waxay ka mid tahay waa tafriiqa sixirka ama isha wey. U badi inay tahay waxa gubashada keenaya. Labada qof markay isdamcaan isma taaban karaan. Ma arkaysaa? Bal iska daaya, hataa hami ma jiro. Ma arkaysaa? Waxaa weeye ama gurigan qolkan laba qol kala seexanaya, ama gabadha qolkan seexanaysaa, kana hosaanaya jiifka fadhiga, tan hosanaysaa jiifka seexanaysaa. Labada qof ee kala geysan waxaa weeye waxaa ku dhex dhacay sixir tafriiqa. Marka insha Allahu tacaala waa dheer tahay, laakiin intaasaan kusoo koobayaa.
Hadda nin oo saaxiibo aan halkaa hadda kaa daawanayo Gabadhuu qabo, ciyaal, laba ciyaal u dhashay iyuu furay. Gabadhii waxay ku tiri, waxaad ogaanaysaa bay tiri, daa aniga ay tiri, aniga way u hanjabtay, naag ani iga dambayso ood u kacsan doonto amaad hamo kuu geli doonto ma jirto. Ninkii wax kastoo tumay naag kale u kac hawo hamoo waay. Waxaan rabaa gacanta inta kasoo qabto kuu keeno, aad qur-aan ku wado, ku wado, ku wado, ku wado, ku wado ilaa uu caadi ka noqdo.
Meeqa sano jira ninkan? Meeqa jir waay?
Aan weydiiye isu. Waa cunug yar waay, qof weyn maaha, cunug yar waay, anaa aqaano. Okay, alma isu.
Macnaha waxaa weeye waa kolle Ilaha garanaya, laakiin hanjabaadaaba hadday tahay waa nooc min sixir wey.
Ha, waxay ku tiri, wuxuu yidhi aniga iyo xaaska isku dhacnay, waxay iigu hanjabtay hamiga raganimada inay itirayso, qofta aan guursado oo kale wax damaca iima gelaayo. Wuxuu yidhi sidoo kaleeta dhaqaalahaygu meelna iima wax lacag badan baan qaataa wuli, meel lacag ma ii harayso wuli, hur iyo holac iyo cabsi aan anidhan I wish soo dhah. 34 sanaa jiraa wuli, 34 sano, 34aan jiraa wuli.
Ninkaas waxaa weeye waa nooc min hanjabaadaas, nooc min sixir ay noqonaysaa. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka awood badan ninkaas. Haddaad onlineka soo gelisana waa caafimaadaya, haddaad ii keenta Ilahay baa caafinaya subxaanahu wa tacaala.
Hadda may shaqa qofka ugu horreysaan raba inaad ka qabato si gooni u quraan saarto isaga waa.
Marka waxaa weeye sheekadan ku keena hadda waxaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Ayaan dhaweyd nin dhalinyara ii yimid xaqiiqatan. Wuxuu yidhi, nin yahow, gabadhan aan qabaa buu yidhi, gabarh horaan qabay, gabadhaas waa kala tagnay. Fiiriya. Maya wallaahi gabadhaasaa dambaysuu yidhi, gabadhan waa horreysay. Marka ilme gabadhan ilmay u haysaa, taas kale aan guursaday buu yidhi. Markaan guursaday kadibna waa isfahmi weynay buu yidhi, waa kala tagnay. Wuxuu yidhi gabadhan markaan u imaado, waa nin dhalinyara waay, waa ma aqaan 26, 27 miya ninkaas aan u malinayo. Wuxuu yidhi maaragtay gabadhan markaan u tago aniga ayada isku midaan nahay buu yidhi, isku mid baan noqonaynaa. Bal fiiriya.
Waa loo fadhiistay.
Fiiri, isku mid baan noqonaynaa buu yidhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkaas qur'aan baan saaray, waa toobay, waa toobay. Toobista waa wax weyn, ma ogtahay?
Toobista muhiim waay. Saa taagan gabadha toobka weli.
Fiiri, daawo ani aan sameeyo gacanteeda ku sameeyey ayaa waxaan ku idhi hal qaado, hal qaado ka cun, weliba qaadada hal qaada qaad ku dhex rid, maxaa la isha galaas caanaha ku dhex qas, galaaska caanaha cab, 40 daqiiqa kadibna shaqadaada qabsaan ku idhi. Xaaskiisa asaga oo iyadoo la socota xaaskiisa, labadoodaba qur'aan baan ku akhriyey. 7 maalmood ay soo noqonaya, ninka waa toobay. Maalintuu ii yimid oo qur-aanka aan ku akhriyey, habeenkeedii waxaa weeye waa la celin waaye ninkii, waa la celin waaye, Ilaahay qudradii. Marka Ilaahay baa moogtahay waxaa weeye.
Ninkaana waxaan rabaa sidoo kale daawadaas waxaa u dhigay boosto, Maraykanku degaya, boosta u dhigay cunugaa. Waxaan rabaa abtigayaa dhalay, waxaan rabaa inaan ka dhigno.
Fiiri, shardi waxaa ah inuu xaas qabo, inuu xaas qaba shardi ah.
Wuu qabaa.
Xaas leeyahay.
Wuu qabaa, xaas luu hadda.
Waa bes. Marka waxaa weye DHL-kan udhigaya, DHL-kan anu DHL-kan dhigaya, alaabtan dhiibo dhan Maraykan, Yurub iyo meel walbaba DHL-kan loo dhigaya. 3 maalin kadib waa loo geynayaa. Waxaa weye qur-aankana waa soo gelaya online, waa inuu soo gala way. Marka hal qaaduu isticmaalaya qur-aanka. Horta ka horta qur-aanka lagu akrin. Qur-aanka markay 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin u socdo, waxaa weeye hal qaaduu qaadan, galaas caanuu ku dhex qasi oo cabi. Jawaabta adiga adunbaa war ka sugi doona ninka insha Allah.
Waxaa kaloo rabaa oo kaa codsanayaa ilmaha Soomaaliyeed ee autismka qaba, waxaan rabnaa inaan ka shirno.
Fiiri,
Ilmaha autismka qaba waxay u baahan yihiin real treatment, wax la yidhahdo quraan saar oo dhab ah inaan lagu sameeyo, oon quraan saarno, oon ku dadaalno, oo hooyo kasta oo dhasho intaan la xiriirna. Odayaashana lama hadlaan, gabdhaha unbaa calacalay mogta. Ilmaha autismka qaba waa inaan xoogga saarnaa. Ilmaha autismka qaba muhiim waayo.
Waayahay, fiiri walaalkii qaaliga, horta laba arrimood aa keento autismka. Waxaa keena laba arrimood. Waxaana haddana wuxuu ku badan yahay dadkaas Yurub ku nool ayaa u badan 100% iyo Maraykan. Laba arrimoodaa keenta.
Cunugan autismka ah ee aan hadlaynin, tallaalkii ayaa keenay. 80% waxaa keena tallaalka. Hooyadana ma fahamto, abbahana ma fahmo. Cunugaas waxaa weeye Ilaahay naxariista lagama maarmo, laakiin 100% waxaa cunugaasi saameeyey tallaalkii ee gaalada ku durtay ee wuxuu ahaa ma aqaane. Weliba tallaalka saddexaad, lambar 3 ayaa horta kow ee autismka keena. Maye, waxaa jira ilmaha il caloosha kula dhacda. Habarta iyadoo uur leh ayaa laga yaabaa in gantaal lagu dhuftay, cunugii uu ku dhacay ayaa laga yaabaa. Marka maya, waxaa laga yaabaa in sixir uu jiro hooyada loo sameeyey ama ay cuntay ama jirkeeda la mariyey, cunugina uu saameeyey. Ma arkaysa? Maya, waxaa jira habartan jinniga ee musbiyaanta loo yaqaano, boqolkiiba haddana 90 ayadaasaa taabata ilmaha autismka ah, ayadaasaa soo taabata. Inay cuntay damacdaa. Xag Ilaahay qofaan dhimanaya ma dili karta adiga?
Maya.
Ma dili kartid. Qofaan dhimanaya adigu ma dili kartid, jinni ahaw ama insi ahaw. Markaas xag Ilahay hadduu ka noolaado cunugaas waxay gaarsiisaa dhaawac. Marka intaas ayaa keenta. Marka intaasoo boqol oo kun oo intaasoo kun oo qofood la keen autism qabtay. Ma arkaysaa? Qaar hooyooyinkooda laga hadlay. Hadda mid hadda YouTube ku jirta, cunug yar oo YouTube ku jira, cunug wiili gawr waxa ma aqaanay oo boosto lagu keenay. Hooyadiis ma hadlayin ninkaas, hooyadiis baa yaa laga hadlay. Cunuga annagaa haysana, halkaasaan ku dhaganayna, halkaas waa cunug yar waay. Marka haddaanu shaqadeeda waxaa waay moogtana shaydaanka aan ummadda uga maarata uga kaalmeeya moogta. Waxaan ku yidhi, wariyaa, adaa haystaa, ka cunuga ka fog. Waxaan ku yidhi yuhuud yahow faasiqa. Markiiba cunugii Ilaahay baan ku dhaartay, YouTube-ka ku jira, waa ka fognay. Haddaan ka fognay cunugii, hooyo hadduu yidhi, ka war walaalo.
Haa, saas waa arkay. Aniga waxyaaba badan arkay mogta adiga aad samaysee.
Mucjisada moogta, mucjisada Qur-aanka fiiri, waxaas oo dhan waa mucjisada Qur-aanka.
Gabadhii Hindida geeye, dhegeyso, gabadha Hindida geeye, indhihii waa waxbaa laga qaban karaa layidhi, waa lagu keenay. Tu tu tu, ala waa ku arkaa sheekh, waa ku arkaa, way bardaday. Lagu keenay, gacanta ka bixi halkaa dhab musbaaraa kasoo siibay, shaf cirbad weyn oo halkaas looga talaalay. Curyaan bay ahayd, oday curyaana lagu keenay. Kac waa tuuduudu saliga nabiga tuudu istaag. Oday waa socdaaba, waaba ordaaba.
Gabadhaasa kaaga sheekeynaya. Gabadhaas hadda carwo weyn ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Gabadhaa fiiri walaalo, waa mucjiso moogtay. Waxaa weeye waxaan arkay dadka haddaan uga sheekeeyo oo isnacaan, way isnaceen habartii dhashay iyo ayada. Waxay ka taagan tahay habartii tan may kaa dhimato. Markaan waddankaan tegey bari, markaan tegey Boosaan tegey, gabadhii labadaa la ii keenay. Ilaahay baan ku dhaartay, Qur-aanka markaan ku bilaabay, baqaab waa kan, waxbaa ka qaylinaa gabadhii. War maxaa tihiin? Nin baan ahay. Haye, war maxaa gabadhan? Gabadha fiiri, labada gacmood saas waa togan yihiin, tog saas yihiin. Wejiga kuma dhaqan karto, saxarada iskama dhaqi karto, qofna maaragtay gacanteeda uma fidin karto. Labada gacmood saasaa loo soo laabay saas. Fiiri, qof waalan bay u egtaa markaad aragto. Waxaa is leedahay qofkan in badan buu xanuunsana, waalnaa. Fiiri, kaadida iyo saxarada iyo waxaas in laga dhaqdhaqo mooyaane, waxa ha socoto waay. Gabadha nin baa ka qayliyey, shaydaan baa horta hadlaya. Wax ka hadlay qofku waa shaydaan, hore looma xukmin kara, laakiin wuxuu sheeganaya nin inuu yahay. Waxaa yidhi, xaggee gabadha, maxaa ka rabtaa gabadha? Weli gabadhan waa ka helay, aan guursadaan idhi, waa iga diiday. Ma arkaysaa? Marka wuxuu leeyahay anaa iska haystay buu leeyahay, anaa iska haystay. Ka war sheekho.
Saas waa.
Wuxuu leeyahay sixiraan ku duray buu leeyahay. Sixir baa intaan sariinga irbad ku soo jiiday yaan geliyey, yaan ku duray. Jinni baa iisoo kaxeeyey. Markaasna jinni aa iisoo kaxeeyey. Ceel baan joogaa, ceel baan shaqaale ka ahay oon joogaa. Ceelka waxaa ka dhisan marka qol yaroo dhagaxa ka dhisan. Qolkaasay ugu timaadaa, waa isticmaalaa, saas u hadleeno, waa isticmaalaa. Markaan danteeda ka bagtana waa soo fasaxa.
Maasha Allah.
Marka jinni baa ii keenay buu yidhi. Irbadan fiiri, irbadda maarata garabka uga jirto ee Ilaahay kasoo saarayo. Wuxuu leeyahay irbadan waa sixir buu leeyahay. Intaan geliyey oon ku duray sixirkii ayaan ku jibiyey. Balka war ilaan ku dhashay.
Saas waa.
Marka labada gacmoodna shaydaan baa ka haysta, jin aniga aan soo diray yaa ka haysta inay ciddooda ay isnacaan oo duurka la soo aadiyo oo aniga aan saan hadda u helayo aan u helan ugu targalay buu leeyahay. Gabadha Ilaahay waa caafiyey. Hadda waxaa laga yaaba hadda ay fiirsanaysaba.
Arrinta ugu dambaysa laba arrimood aan maqlay.
Marka Ilaahay waxaan Gabadha uga barya inuu mar dambe Ilaahay shaytaan ku soo celin, insha Allah.
Ilaahay kuma soo celiyo.
Caafimaad taam Allah.
Waxaan ugu dambayn su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo, su-aal iska normal waaye. Laba arrin baan maqlay. Mid waa hadda ka hor adaa ii sheegtay, mid kalena horta labada arrin aan maqlay waxay ahayd: kow, marka adiga bilaabaysay quraansaarkan iyo cilaajkan markaa bilaabaysay, waa adaa ii sheegtay ka horna mar waa kaa maqlay meel life anagoo saaran in cilaajkaaga uu ku bilowday sixir adiga lagu sixray oo gabar aa qabtay.
Hadda kahor aan ka hadlay.
Ay ku sixirtay. Kow. Labo, waxaa kaloo maqlay ayaan dhawatay, run iyo been ma aqaano, adaa kaloo isixi doonto, gabdhihii aad quraan saartay wada caafimaad gabar ka mid inaa guursatay. Warkaas ma runaa mise run maaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ma jirta gabar aan guursaday oo intaan quraan saaray maaragtay caafimaaday oo aan guursaday, ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin waxaa jiray su-aasha labaad weydiisay maxay ahayd?
Maya, gabar kow waxay ahayd gabar adiga aa qabtay, Afgooye ku deganeed, in iyada ay ku sixirtay.
Haa, gabar baa jirtay. Hadda way dhimatay, Allah u naxariistay. Ilaahay subxaana wa tacaalana cafis. Anigu kolley waa iska cafiyey, qof walba muslimana waxaan rajeynaya iska cafin doono. Aaqiray jirtaa gabadhaas. Way jirtaa gabadhaasi, waa gabar moogtahay raggu shilinka marka u kordha maaragtay, waxa waaye moogtahay naagun bay soo guursanayaan moogtahay.
Ha, I love naag waay ha.
Ganacsataan ahaa, alxamdulilah. Marka adigu anoo laba xaasle ayaa xaaska saddexaad guursaday. Marka Afgooyaan degnay. Afgooye waxaa waaye de waa meel waa wax kale lagama sheegaystaba. Heblaayo heblaayo soo sixirtay, heblaayo see u sixiraysaa, waaba dhaqankaasaa ka jiraba. Marka gabadhii urur bay yeelatay. Adigu waxaa leeyahay ninkaan naagaha kala qabo oo laba habeen kaa maqnaanaya, haddaanba asaga dhama kuu qabana ka waran, taasaa la yidhi moogta. Waa laga aqli badiyey. Marka adigu sixir bay cuntadii aan cunay waa soomanaa. Ani marka waagaasa waxaan soomi jiray 100 maalmood, 100 maalmood oo xariir ah ayaan soomanaa. Marka maqribkiina waxay ugu siisaa afur bay waxay ugu siisaa sixir. Cashadina waxaan ku cunaa sixir. Goosha aan ku jiifana aniga aan deganahayna sixira ku hoos jira. Meesha maaragtay saqafka kore oo maaragtay dee shub ma ahayn guriga, shub ma ahayn, wuxuu ahaa guri oo jiingado kale ah. Marka waxa ka sokeeya maxaa la dhahaa? Qaybta soke maxaa la dhahaa? Safiita ka sokeysa maaragtay yaa lasoo fujiyey, gudaha waxaa ku jira sixir. Waxaana waa wax mogta, waa wax waa dhaalimiin baa u sameeyey. Marka dee waxaa ka adigu waxaa idhi habeen bay baasta waxaan baastadan maxaa ta waxaan ka qaraar. Markaas waxay ugu tiri qaraar ma ahane, waxaa cusbada iga fakatay. Markaas waxaan ku yidhi war cusbo ma qaraare, waxaan sheegaan qaraar muxuu yahay? Ma shakin. Marka ma shakin. Adigu Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala gabar kale oo ayada ka horreysay oo aan qabay baa la yidhi naagtaasna gurigeeda sixir gee. Fagay tiri, gurigay geysay. Anuu shaqan ku maqnaa, habartii isdooda aheed ay soo wacday, waxay tiri war kaale, gabadhi waa dhimartaa, kaale. Gabadhii albaabka ka soo baxday, albaabkii yaa sixir la dhigay, sixirka ku istaagtay, dhulka ku dhacday. Anuu ordayaan guriga imid. Gabadhii aan isjeclayn, adduunka dadka isku jeclaan ahayn, waxay hadal ka bilowday alla libaaxa, alla libaaxa. Aniga waxay leedahay, alla libaaxa iga qabta, xaaskaygi waay. Tan la sixraayana uray leedahay, mid wax sixraysana uray leedahay. Adigu waa qabtay, gudahan geliya. Nin baa jiray marka, nin Oromo ah oo waxaa jiray meel cilaaja weyn leh oon saaxiibo ahayn oo aan markaan shaqada ka imaada soo mari jiray, oo dee maaragtay aadaanka iyo waxaas iyo asaga maaragtay aan intaan la joogo ka soo bartay. Gabadhii waa ka soo tegay. Ninkii anu waxaa soo baxnay oo xaaska iga xanuunsanay, lakeen gabadha ii raac. Xoogaa marka dad baa u joogay, xoogaa intaan sugayey ayaa xoogaa waxaan sirniyo adaaba qur-aanka yaqaane, ma inta baxda gabadhaada u tagtid. Waa soo orday, gurigaan imid, gabadhii dhagtaan kaga aadaamay. Annaga waayo waa baxaynaa, waa ka tagaynaa. Halkaas ka soo bilaabatay shaqadan aan hayo, halkaas ayaa Ilaahay ka soo bilaabay.
Ilaahay ujeedo ka lahaa, ujeedo Ilaahay ka lahaa.
Ujeedu Ilahay ka lahaa, mogtahay. Aduu gabadha waa fiiri, gabadhii way caafimaaday, Ilaahay qudraddii. Gabadhii kala u tegey anu marka shaqadu waa igu cusbeed.
Waxaan idhi, "Niyow, shaydaan baa adiga ku sheeganaya, wuxuu leeyahay heblaayaan ahay. Marka haddaa adiga tahayna dee Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, haddaa adiga ahayn ani Allah iga cafiyaan," ku yidhi. Dee qofka hadduu sixir sameeyey, waxaa weeye xaaladiisa caadi ma ah. Ilaahay qudraddii, gurigii sariirtii aan ku jiifay yaan waxaan ka hoos helay alaab ku jirta. Kow, hadda waxaan ku yidhi, haddaadan waxaan aadan sheegin, waxaan idhi, aniga adiga hadda aakhira aadina labadeennaba, haddaad waxaan adiga ii sheegin, aadan caddaynin, adduunyada maanta waa ka tegaynaa, ha is wareerin. Markaasay tiri, halkaana waa geliyey, halkaana waa geliyey, habeenkaa ilahayd baastaan qaraarkaana maxay tahayna, waa sixir waxaan kugu daray. Marka iyo oo sheekada waa sii dheereed alaa xaal. Marka shaqada halkaasaan ka soo bilaabay. Gabadhii marka gabadhaas, gabadhii ay dhashay hadda waatana halkaan ay fadhisaa. Waa ilmaha ilmaha aan ugu jeclahay way. Aabbo, see tahay?
Labada gabdhood teehe tee, labada gabdhood tee?
Gabadhan, gabadha dhimatay ee sixirka samaysay, gabadha caloosheeda ku jirtay waa gabadha halkan fadhisa. Awlaadeeda ugu jecla saacaddaas ani jecel ii qabto iyo halkaa u fadhisa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa shaydaan, waa naagaa sirna, waa la siray, dadaa sireen.
Marka waa la siray, waa la qayaanay.
Iimaanka laga Qaadaa, waa la siray qofka, waa la duubsanaa qofka.
moogtahay. Marka Allahan u naxariisto insha Allahu tacaala, jannadii firdows Allaha geeyo.
Amiin.
Anigu kolley cafi masaamax iga tahay. Marka shaqada halkaasaan kasoo istaartigareeyey, ilaa iyo haddana waa wadaa. Intay nafta iga dhacaysana, haddee shaydaan iyo aniga waxaa noo miisan Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa garanaya. Waan rajaynaya Ilaahay in badan iga soo guuleeyey, cimriga inta dheer Ilaahay igu guuleeyey insha Allah.
Cajiib Fiiri.
Idinka ii soo duceeya. Ilaahu shaydaan ka guule, Ilaahu shaydaan ka guule.
Qofka Qofka bini aadamka ah, qofka muslimka ah, waxaa la rabaa inuu qofka wax taro bulshada.
soo bara insha Allah.
Qofka hadduu bulshada wax tirin, ya wax micnaa adduunya aakhira wax micnaa ma leh. Qof aan dadka wax tirin. Waxaa weeye, Nabi sal Allah alay slam wuxuu dhahay, anigoo beydka masjidkayga anoo ku cibaadaysta hal bil waxaa iga barakay khayr badan anoo hal qof caawiya.
Saas. Maya, saas oo walaal, waxaa waye qofka fiiri, aniga hadda Ilaahay arsaaqadna waa iga siiyey. Fiiri ya walaalkay, fiiri, reer meel walba oo ciddayda ay degan tahayna waxaa u dhisan guri dadka deriska ay fiirfiiriyaan. Xarun waxaan ku leeyahay cilaaja oo aad u weyn, dadku maanta way garanayaan. Bur oo kale waxaan ku leeyahay xarun weyn baan ku leeyahay. Garow oo kale waxaan ku leeyahay xarun aad u weyn baan ku leeyahay oo 50 mitir ah oo maaragtay aad moodo si qalab casri, si casriyaysan u dhisan. Beledweyne oo kale waxaan ku leeyahay xarun weyn aan ku leeyahay. Xamar haddaan ka dhisay, hadda Xamar baan ka dhisay xarun weyn iyo guri dabaqo cidda ii degto. Waxaasoo dhan waxaan ku helay qofka isxaanka sameeya. Qof ma jiro oo dadka qur'aan saara oo guri ka dhistay. Hadduu guri dhistana hal guri ka badan ma dhisan. Ma fahamte? Maantana aniga waxaa ii dhisan ilaa iyo 40 guri oon leeyahay ku taalla adduunka, meesha hadda caalamka aan ku nool lahay.
Macal Turkiga waa aadayaan, Turkiga xitaa waa tagta, waa xasuutaa, ha.
Ilaahay baana i siiyey, soo maaha?
Ha.
Arsaaqada Ilaahay baa waasac qofka uga dhigay. Waxaan ku noolahay nolosha ugu sarraysay maanta bini aadan facay ah uu ku nool yahan ku noolahay. Ilaahay baan igu nooleeyey subxaana wa tacaala.
Waa ixsaanka aad falaysa waay.
Isxaanka fiiri hadda, waa kaasaa, soo maaha? Waa isxaanka aan samaynaya.
$1 ma qaadan, qof wax ku sii mayso, 5000 oo qof aan quraan saarnay.